Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Gunta Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warar ku saabsan doorashada Jubbaland, xildhibaanadii lagu dhaariyey Kismaayo, qaabka lagu soo xulay xildhibaanada iyo sida ay ugu falceliyeen qaar ka tirsan siyaasiyiinta mucaarad. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa warqadahan balya oo ka soo baxay qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku saabsan doorashada Jubbaland, maadaama xildhibaano uu wato Axmed Madoobe lagu soo xulay magaalada Kismaayo, sidoo kalena lagu dhaariyey isla magaaladaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa doorka musharaxiinta ka soo horjeeda Axmed Madoobe ee ku saabsan doorashada Jubbaland, maadaama meel gabagabaa ay marayaan qorshihii Axmed Madoobe, sidoo kalena dad badan ay aaminsan yihiin inuu guulaysto qorshahaasi. Xisbiyada Wadajir, Himilo Qaran iyo Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa hambalyo u diray soona dhoweeyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kuwaasoo lagu dhaariyey magaalada Kismaayo. War-saxaafadeedyo gaargaara oo ay saddexdan xisbi soo saareen ayaa lagu soo dhoweeyey laguna bogaadiyey howsha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland iyo sida ay ugu dhoweeyeen jadwalkii ay horay u degsadeen. Sidoo kale waxay ku baaqeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka digtoonaato fargelinta ay doonayso inay ku sameyso doorashada Jubbaland iyo sidoo kale inay xasilooni daro ka abuureyso deegaanada Jubbaland. Aynu ku bilownay xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadda ka soo baxday xafiiskiisa lagu sheegay sida tan: Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD waxa uu u hambalyeynayaa xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee lagu dhaariyey magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, tallaabadaas oo ay ka mid ahayd ballanqaad ay horey u sameeyeen guddiga doorashada iyo sida rasmiga ah oo ay ugu dhabeeyeen ballanqaadkaasi. Sidoo kale xisbiga UPD wuxuu bogaadinayaa howsha ballaaran oo ay ilaa hadda qabteen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland iyo sida ay ugu dhabeeyeen jadwalkii ay horey u degsadeen ee tilmaamaya geedi socodka doorashooyinka ee hay-adaha dastuuriga ee Jubbaland. Xisbiga oo cuskanaya qodobka 120aad ee dastuurka dalka ee qeexaya in dhismaha golayaasha sharci dejinta iyo fulinta dowlad goboleedyada ay yihiin awood u gaara dowlad goboleedyada, laguna nidaaminayo si waafaqsan dastuurka maamul goboleedyada, waxa uu madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo laamaha amniga ugu baaqayaa inay dhowraan dastuurka dalka kana digtoonaadaan faragelin toosa iyo mid dadban intaba oo ay ku sameeyaan doorashada Jubbaland, taasoo horseedi karta xasilooni dare ka dhacda deegaanada Jubbaland, sidoo kalena fursad siinaysa argagixisada, sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday xisbiga UPD. Ugu dambeyn xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadda Jubbaland in si nabadgelyo ah iyo wadahadal ay ku dheehan tahay looga baxo khilaafaadka ka dhex taagan deegaanada Jubbaland, sidii bulshada Jubbalandna loo mideyn lahaa si wadajira loogu wada shaqeeyo, sidoo kalena shacabka Jubbaland ay ilaalsadaan xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanadooda. Xisbiga waxa uu mar kale ixtiraamayaa dastuurka dalka, sidoo kalena waxa uu ku baaqayaa in la ilaaliyo. Dhanka kale war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa looga hambaliyeeyey baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee lagu dhaariyey magaalada Kismaayo. Xisbiga Wadajir wuxuu bogaadinayaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland sida ay ugu dhabar adeegeen kamira dhalinta howlaha doorashooyinka. Xisbiga wuxuu cambaareynayaa ficilada hoggaanka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku doonayaan in xasilooni daro loogu abuuro deegaanada Jubbaland. Waxaan ka digaynaa una digaynaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka waantoobaan isku dayga lagu carqaladeynayo doorashooyinka Jubbaland, iyagoo abuuraya hanaan doorasho oo dacfuruur ah, kaasoo kasoo horjeeda, kaas oo iska horkeynaysa shacabka Jubbaland, sidoo kalena abuureysa xasilooni daro. War-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu xasuusiyey inay mas-uuliyad iska saarto ilaalinta xasiloonida iyo wadajirka deegaanada Jubbaland si aan fursad loo siinin kooxaha argagixisada, sidoo kalena dowladdu ay ka shaqeyso sidii loo dhammaystiri lahaa howlaha qabyada u ah qaranka.
Ugu dambeyn, xisbiga Wadajir ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hoggaanka iyo siyaasiyiinta Jubbaland ugu baaqay inay wadahadal iyo tanaasul ku xaliyaan khilaafaadka dhexdooda, sidoo kalena ay ka fogaadaan wax walba oo Jubbaland lagu dhibaateynayo, sidoo kalena midnimada dhexdooda lagu kala tafaruqayo. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeed hambalyaha soo saaray xisbiga uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu soo dhoweynayaa liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee uu ku dhawaaqay guddiga doorashada, sidoo kalena lagu dhaariyey magaalada Kismaayo. Xisbiga wuxuu bogaadinayaa shaqada ay qabteen guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland. Sidoo kale waxay soo dhoweynayaan dhaarinta iyo liiska cusub ee baarlamaanka Jubbaland iyo guddoonka kumeel gaarka oo ay doorteen. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ku baaqayaa in doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jubbaland loo qabto si hufan oo nabadgelyo ah, si waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo amniga dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ay meel ugu soo wada jeestaan cid walba oo bulshada reer Jubbaland dhibaateynaysa, sidoo kalena ka shaqaynaysa dhibaato iyo in dhiig lagu daadiyo Kismaayo. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan waxba kusoo kordhin karin habsami u socodka doorashooyinka ka socda Jubbaland, sidoo kalena aysan waxba ku dari karin, loona baahan yahay inay ka madax bannaanaato faragelinta ay waddana ay joojiso. Ugu dambeyn, xisbiga Himilo Qaran waxa uu mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inaysan ka shaqeynin xasilooni daro ka dhalata Jubbaland, sidoo kalena ay ka shaqeyso sidii loo taageeri lahaa habsami u socodka doorashada Jubbaland iyo hoggaanka howsha wanaagsan ee uu wado. Maamulka Puntland ayaa hambalyo u diray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ee lagu dhaariyey magaalada Kismaayo. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale lagu bogaadiyey hanaanka ay ku socoto doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland u rajeeyey inay si wanaagsan ugu dhammaato doorashada iyo howlaha loo qorsheeyey. Maamulka Puntland sidoo kale waxa uu ku baaqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan faragelin ku sameynin doorashada Jubbaland iyo sida ay hadda wax u socdaan. Sidoo kale madaxtooyada Puntland ayaa ku dhiirigelisay guddiga doorashada Jubbaland inay halkooda kasii wadaan howlaha, sidoo kalena shacabka Jubbaland ay muhiim tahay inay ka shaqeeyaan isku duubni iyo wadajir si looga fogaado wax walba oo Jubbaland dhibaato u keenayo. Sidoo kale madaxtooyada Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqday inay ilaaliso dastuurka dowlad goboleedyada iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qeexaya awoodda dowladda dhexe iyo awoodda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madax banaanida. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa u qornaa sida tan: Madaxtooyada Puntland waxay u hambalyeynaysaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Jubbaland ee lagu dhaariyey Kismaayo. Sidoo kale madaxtooyadu waxay bogaadinaysaa hanaanka ay u socoto doorashada Jubbaland. Sidoo kalena Puntland waxay rajeynaysaa in habka doorashada Jubbaland uu kusoo dhammaado sidii loo qorsheeyey, islamarkaana aysan dhicin faragelinta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya waddo. Puntland sidoo kale waxay dhiirigelinaysaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, sidoo kalena waxay horumar iyo daahfurnaan u rajeynaysaa guddoonka kumeel gaarka ee baarlamaanka Jubbaland ee ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hambalyo u diray xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee lagu dhawaaqay, sidoo kalena lagu dhaariyey magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxauu xubnaha cusub ee ka mid noqday baarlamaanka labaad ee Jubbaland uu rajeeyey in uu Rabi la garab galo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan sidii doorasho xalaala oo madaxtinimo ay kaga dhici lahayd Jubbaland. Dhammaan shacabka reer Jubbaland ayuu ka codsaday madaxweynaha inay la shaqeeyaan baarlamaanka cusub, sidoo kalena ay kala shaqeeyaan sidii horumar looga gaari lahaa doorashooyinka soo socda ee ka dhacaya Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya mar kale ugu digay inaysan faragelin ku sameynin howlaha Jubbaland, maadaama hadda ay harsan tahay keliya in doorashada madaxweynaha Jubbaland ay dhacdo dhammaadka bishan. Xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Ayaa soo dhoweeyey xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xildhibaanadan oo si gooni gooni ah warbaahinta ula hadlay ayaa waxay sheegeen in si daafuran lagu soo xulay xildhibaanada cusub ee Jubbaland, sidoo kalena ay taageerayaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay aada u soo dhoweynayaan in dhallinyaro ay ka soo muuqdaan liiska xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, sidoo kalena ay muhiim tahay in doorasho xor oo xalaala ay ka dhacdo Kismaayo. Weli wax war ma aysan ka soo bixin xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee ku saabsan xildhibaanada cusub ee lagu soo xulay Kismaayo, sidoo kalena lagu dhaariyey Kismaayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horay waxay u soo saartay warqado ay ugu digeyso wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo sidoo kale guddiga doorashada ee Jubbaland. Warqadahaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha gebi ahaanba waxaa lagu shaaciyey inaan la aqoonsaneen howlaha ay wadaan guddiga doorashada iyo sida ay u soo xuleen odayaashii dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada cusub ee loogu dhawaaqay magaalada Kismaayo. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka ee aan intiisa badan kaga hadlaynay magaalada Kismaayo doorashada ka dhacaysa. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.